Bulshada ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey isku beddelka saddex lacagood oo lagu isticmaalo magaalada Wajaale. Lacagahaasi oo kale ah lacagta Somaliland shilinka, lacagta dalka Itoobiya ee birta iyo lacagta doolarka. Waxayna dadweynuhu ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in si degdega baanka Somaliland xarun looga furo magaalada Wajaale si ay uga raystaan mushkiladaha ka haysta lacagahaasi.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in horta lacagtii laantii meelaan kala baxnaanu laanahay. Dowladdiina waa tan tiri laanta ha la hirgeliyo, laanta ha la qaato. Annagu dad ganacsiyaalamaan noo waxaanu ku qaadanaa saad meel kastakiina nagama qaadanayo lacagtii elektaroonigii. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay banki keento, maadaamay magaaladu tahay magaalo ganacsi oo shaqaynaysa. Madaxweynuhuna uu laanta in la qaato oo la hirgeliyo oo ay shaqayso uu ugu talagalay. Marka waxaanu dowladda ka codsanaynaa inaanu meelaanu lacagtii kala baxno laantii in loo sameeyo oo annaguna aanu geyno. Banki baanu u baahannahay ay dowladdu noo samayso, maadaamaanu nahay magaalo ganacsi.
Ku hadlaya afka ganacsatada degmada Togwajaale, waxaan halkan ka caddaynaynaa in aanu lacagtii elektroniga ahayd ee Somaliland ahayd aanu u laanahay meel aanu ka sarrifa. Wasaaraddii maaliyadda ama kastamkiina uu diiday inuu naga qaato wax nagaga cashuuro, dowladdii hoose ay diiday, magaaladiina lacagtii ugu badnayd dadku wax ku iibsanayeen iyaday noqotay. Moobilada iyadunbaa iyadoo elektroniga ka buuxdaa, meelaanu geynana waanu laanahay. Markaa wasiirka maaliyadda, agaasimaha bangiyada, maamulaha bangiyada, cid oo kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi waxna nagala qabto oo ay dowladdu wax nagala qabato, maadaama aanu weyne meel allaale meel aanu ka sarrifanno. Wasaaraddii maaliyaddaa diiddo noo cashuurila. Iminka lacagtaan wax ku cashuurno maalin walba Hargeysa laga soo qaadaa iyadoo elektronic intaanu halkan ka dirno. Taa waxaan ku codsanaynaa in bangiga dhexena noo berigii horena dowladdu way noo dhagax dhigtay, dhagax dhiggiisii 2 sannadood buu imika dhagax dhigan yahay. Magaaladana waa magaalo ganacsi, waa magaalo dadku aad wax ugu kala iibsado, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee ay elektronigan aad uga shaqeeyo. Dee haddana waxaan laanay meel aanu ka qaadanno. Markaa maamulaha bangiga dhexe waxaanu ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa magaaladan Wajaale uu bangiga uga dhagax dhigo ama uu amar ku soo siiyo ciddii khusaysa dee lacagtan ugu talagalay inay qaadato oo ay wasaaradda maaliyaddu naga qaato oo ay dowladda hoose naga qaato. Waxba kuma cashuuri karayna Baashi.
Waran Wajaale saddex waxaa laga isticmaalaa saddex lacagayo.
Haye.
Lacagtee ugu qiimo badan, lacagteese ugu qiimo hooseysa?
Lacagta ugu qiimo hoose waa lacagta Jamhuuriyadda Somaliland.
Lacagtii meelaan kala baxno ma hayno, marka waxaan u baahannay iyo bagni.
Xukuumadda Somaliland ayaa tiraba laba jeer ka dhagax dhigtay magaalada Wajaale xarunta bangiga Somaliland uu ku yeelanayo magaaladaasi.
Marka wakhtigii ay tahay wakhti bisil, wakhtigii baanka la samayn lahaa oo mustaqbal weyn ay magaaladani leedahay, mustaqbalkaasina ay tahay waxa ugu weyne dee halbowle waa ganacsi, ganacsina waxa weeye baankama maarmo. Marka waxay noqon doontaa magaalo ganacsi oo aad iyo aad u mug weyn oo u ballaadhan oo dalka Itoobiya ee aynu rajaynayno isticmaalka dekadu markuu kor u kaco dee meesha keliya lasoo maraya ay tahay halka kan oo dariiqaasa. Taasi baanu garanaysaa kaliftay inaanu nimaadno oonu dhagax dhigno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gabiiley iyo reer Wajaale dhammaantood sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin inay kaga faa'iidaystaan bangigaasi oo dhaqsaa insha Allahu tacaala aanu ugu hirgelin doono.
Dhexe wakiilkoo guddoomiye ku-xigaan dhagax dhigay laantii waa ii sharaf weyn iyo munaasabad weyn. Baanna wuu u baahan yahay, iyaguna baanka way u baahan yihiin. Wajaale waa taa la dhagax dhigay. Waxaa laydinku bishaaraynayaa inuu deg deg idinku imanaya, laakiin mid baan idinku dardaarayaa. Waxa weeye qiimaynta shilinkaaga iyo lacagtaadu waa muhim, dhaqaalahana waa ka badh inaad lacagtiina aamintaan ood isticmaashaan shilinka Somaliland. Insha Allahu tacaalaa deg deg baa loo dhisi doonaa.
Hase ahaatee dhagax dhiggaasi dhismaha baanka Somaliland ee degmada Tog Wajaale ilaa haddama ay suurtogelin, waxayna dadweynaha reer Wajaale haysta dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan isbedelada lacagta, maadaama ay Wajaale ku taallo xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa, islamarkaana ay u baahan yihiin baan loogu bedelo lacagahaas, sidoo kalena ay ku kaydsadaan lacagta, iyagoo arrintaasina ku sababaynaya in ay magaalada Wajaale tahay magaalo ganacsi oo hanti fara badani dhex taallo. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.